Guddida gacanta ku haysa dugsiga hoyga ee Xaaxiya Sumbul ayaa munaasabad lagu abaalmarinayay ardayda iyo macallimiinta dugsigaasi ku qabtay gudaha dugsigaasi, waxaana munaasabadaasi si gaara loogu abaalmarinayey ardayda xifdisan Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardaydii kaalmaha hore ka galay tartankii Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xubnaha ugu sarreeya guddida Sumbul, mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Burco, ardayda iyo macallimiinta dugsigaasi. Waxaa ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaasina guddida warbixin ka siiyey maamulaha dugsigaasi.
Waxbarashada oo kolley hadda sidii hore kasii culusaatay marka la eego isku darka maadiga iyo shareecada iyo Qur-aanka. Marka qofkii gurigooda joogay isagu iska yar doorbiday inuu in maadiga keliya dhigto, haddii kale uu dib isaga gurto. Marka hawshan maanta aynuu fadhino waxay soo bilaabatay sanadkii naga dhammaaday 2022-ka bishiisii sideedaad, iyadoo oo loogu talagalay Qur-aanka in ardayda lagu derdergeliyo, taas oo hadda alxamdulilaah aanu midhaheedii hayno. Dhammaanna ardayda ay qalbiga gelisay in Qur-aanka lagu baran karo, si fiicanna loo xifdin karo, tallaabadeediina la qaaday oo lagu guulaystay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadan iyo ujeedka ay usoo qabanqaabiyeen xubno ka mid a guddida Sumbul.
Aad iyo aad u Muhiima xaflad sanadkan oo dhan la sugaayey, si gaara ardayda boardingka ee Xaaxi ay u sugayeen, xafladdaas oo ah abaalmarinta ardaydii dadaashay, dadaalka fiican ka muujiyey sanad dugsiyeedkii soo socday, gaar ahaan Qur'aanka Kariimka ah ee Qur-aanka xafiday amba dadaal badan bixiyey oo halkii loogu talagalay meel ka sarraysa gaadhay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay xafladdan abaalmarinta iyo dhiirigelinta, ugu horeeyo maamulka guddida Sumbul ee dugsigan boardingka gacanta ku haysa.
Ardaydu Qur-aanka sidii ay u xifdiyi lahayd oo weliba si deg dega u xifdiyi lahayd, waana mashruuc ah aayadda uu maaragtay Cabdiraxmaan, Allaha barakeeye, uu inoo akhriyay ugu horeysay aayadu Qur-aanku akhriyayay ayuu saldhigu yahay: "Ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur." Qur-aanka iyo wanaaggiisa saynu ku heli lahayn ayaynuu fadhinaa. Dadka Qur-aanka Ilaahay akhriyaya, salaada oogaya, sadaqada bixinaya, maxay helayaan? Tijaaratan lan tabuur. Marka yacni abaalmarin kale ma jirayso, waa abaalmarinta Ilaahay. Ilaahay uu ku leeyahay waxaad ku jirtaa shaqo aan khasaare lahayn. Weligaa khasaari maysid, weligaa hoogi maysid. Ilaahay baa ku ilaalinaya ifka, qofka ugu sarreeyana Ilaahay baa kaa dhigaya, mustaqbalkaaga Ilaahay baa wanaajinaya, Ilaahay baa kuu barakaynaya adiga iyo ehelkaagaba. Aakhirana dadka ugu darajada sarreeya ayaad noqonaysa. Marka taasaynu fadhinaa.
Qaybta Qur-aanka iyo xifdigiisa ee maxadkan bay ku saabsan yihiin, oo hormuud ka yahay Sheekh Khadar, Ilaahay ha barakeeyo, iyo macallimiintii dhigaysay iyo ardayda iyo dhammaan maamulka dugsiga. Qur-aanku sidaa macallinkuu sheegay weeye. Maalintii dhoweydna kelmadan halkan ka jeediyeen waanagii idiin sheegay, Qur-aanku waa saldhigga aqoonta. Cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah, maalintii dhoweydna waa sheegay, waa ku celinaya runtii say u dhaadhacdo aniga iyo dadka dhanba u dhaadhacdo. Qur-aanku cilmi kasta isaga macnaa waxa weeyaan meeshuu galo wax soo celinaya ma jiraan. Macnaa wax ku adag qofka mar hadduu Qur-aanku u furmo ma jiro. Sidaa darteed ba dadkii macnaa waxa weye salafka ahaa iyo culimmadeennii hore iyo dadka muslimiintii waxay ka fuur yeeli jireen Qur-aanka iyo baristiisa iyo barashadiisa ayay ubadka ka fuur yeeli jireen intay yaryar yihiin. Marka waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa Oo runtii sii taageeraya mashruuca macalinka iyo macalimiintu ay wadaan iyo ardaydu ee ah Qur'aanka.
Anigu Ciise ahaan waxaan u aqaanaa qofka Qur-aanka Ilaahay xafida in derajo ka sarrayso oo tacliimeedba aani jirin. Taa maskaxdiinna geliya. Haddii laydin idhaahdo waxaa jira scientists, PhD holders, masters holders, waxaasoo dhan waxaa ka sarreeya ninka kitaabkii Ilaahay maskaxda ku haysta. Ta kalean doonaya idiin sheego waxa weeye, qofka maskaxdiisa ku qaada Qur-aanka Ilaahay waxa uu noqonayaa maskaxda ugu ballaadhan ee qof bila'aadan uu leeyahay ayuu noqonayaa. Tawsiic ayaa Ilaahay siinayaa. Wax kale oo ku adkaanaya oo ka hor imanaya ma jirto. Waa mafaatiix, aqoonta kale oo dhan mafaatiix buu yahay. Marka waxa weeyaan ninkii maanta xifdiya Qur-aanka wuxuu haystaa mafaatiixulculuum, waxay doontaba ha ahaatee ayuu gacanta ku haystaa. Waxaan kale oo aada u boorinaya waxa weeyaan dee nimanka odayaasha ah ee gacanta ku haya iskuulka.
Qur-aanka waxaa ammaan ugu filan inuu yahay hadalkii Ilaahay, yani hadalkii Ilaahay inuu yahay baa ammaan ugu filan. Waana garan kartaan khaaliqa iyo makhluuqa farqiga u dhexeeya. Dunidan isugee gaalkeeda iyo muslimkeeda iyo cilmigeeda iyo dhakhtarkeeda, wixii loogu talagalay Ilaahay usoo dejiyay in lagu maamulo waa kaas. Kadibna aakhiro lagu abaalmariyo qofka oo ama uu janno ku galo ama uu naar ku galo. Marka dhalinyaro, waxaa shaygaa gacanta ku haysaana laydin barayaa waa shayga caynkaa u qiimaha leh ee hadalkii Ilaahay ee loogu talagalay dunidan iyadaa in lagu maamulo.
Nasiib baa leedihiin, sidaa ay odayaashii culamada hore ka hadashay, in laydinku tarbiyadeeyo oo aa ku kortaan kalaamuraxmaan oo aa laabihiinna ku haysataan, oo laga yaabo mustaqbalka dhow inaad noqotaan qaar ka mida culammada caalamka ee Qur'aanka dadkana bara, kuna camal fala, sharaf iyo karaamo iyo cizana ku hela. Waa wax aada u fudud. Qofka Ilaahay ka baryaana wuu helaa. Horta Ilaahay ka barya in Ilaahay idinku anfaco, ummadana ku anfacdaan cilmigan laydin baray. Marka iskuulku soo xidhmo ee aad macadka 4ta sana aad dhammaysaan ee shareecada ah, maalintaa ninka Qur'aanka xafida ee weliba waa la tartamaya, maaha sidaan macallimiintu soo xuli mayso, waa la tartamaya. Ninkaas nin weliba habarti waxa ku dhashay maanta soo la imanaya. Rag badanoo iminka Acraaf iyo maraya Nisa iyo Ancaam iyo aan lagu soo darin, dee intay dhammeeyaan oo xafidaan oo ku noqdaan bay raggaa maanta fowqa almutamayisiinta ka kormari karayaan, soo maaha? Insha Allahu habeenkaana waa iswaraysan doonaa. Jaa'isadda habeenkaa la bixinayaa waxaan yar kiishka lagu soo qaadaya ma noqonayso, ma noqonayso. Miyaa malayn karaysa maxay noqonayso? Ya annaga waana qorshaysnahay, waa muuqanaysaa, laakiin waxaanaan garanan karayn qofka heli doona.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii iyo macallimiintii dugsigaasi. Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.